Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay. Soo dhawaada, hala sheerkareeyo. Shaqaada ka imid aa u socdaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheerkareeyo. Sabaaxal nuur, sabaaxal khayra idin leeya. Hurdaa kasoo kacay. Marka waan idiin salaamayaa. Waxaan rabay inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrimihii siyaasadda ayaanta ka fadhiistay. Marka xoogooy inaan wax ka sheegaan rabaa, hadduu Ilaahay yiraaho, Xasan Sheekh iyo siyaasadda iyo halkay mareyso. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo. Waxaan rabaa horta Xasan Sheekh arrimihii Shabaabka horta hambalyaa leeyahay, hambalyaan u dirayaa oo arrimihii meel hagaagsanay marayaan. Ee dad eeda badan ka daba wadana waan arkayayo, weli tah wada, tiih tiih wado, tiih haddii la wada iyo haddaan la wadinbo, Xasan insha Allahu bidnillaahi kariin wuu ku guuleysan doonaa goboladu hadda joogo iyo kuwa kaloo dhimanba, insha Allah inuu ka xureeyo qawaariij, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa usoo galay inaan u hambaliyay horta Galmudug. Waxaa leeyahay hambalyo, sanad guuradeeda hambalyaa leeyahay. Degmaday ka haastaan Ceel Buur waaye hadda beriga ee Galmudug. Shabeellada Dhexana way kasoo dhamaadeen, Hiiraan galbeedkay ka haastaan inta webiga xigto. Insha Allah waana laga bixi doonaa oo dagaalka wuu ku socdaa ilaa Shabeellada Hoose, dhankaasuu ka imaan rabaa. Daar Aminjoso waana hogaamiyow hayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dadka taahaya tiiha ku jiro ee rabo inay Shabaab sii haasto dadkan oo 15 sanadaduu Shabaab haastay ee inuu sii haasta jecel ee ku fikirayo, adeerayaalow, dadka Shabaab way naceen, way naceen, wuu ka hor yimid shacabka, way naceen. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh taa wuu ku hambalsan, yacni waa uga hambalyaya. Waxaan leeyahay Xasanow, intii dhimo dhamaystir. Xasan waxaan rabaa tala inaa siiyo. Xasanow, talan ku siiyo. Taladan ku siihayo waxay tahay dadka magaalada Muqdisho joogo ee cadaalad darada tirsaa, horta cadaalad in loo raadiyo. Dadka guryaha dowladda ku jirana waa inay ka guuraano, xaqiiqsadaano, ilaa ayaga mala dhulka inaa cataawdo ma oho. Haddii lagu yiraa dhulkan dhul dowladeed waa ka guur lagu yiraa, waa ka guuraysaa, ilan dowladiyaa u shahayso. Hadday yacni meesha rabta deg, aday ku talaadaa. Dhul dowladeed degtay, adigaa dhisatay, adigaa yacni awalkii hore qalad u dhisatay. Marka inaa qayliso oo ajaa-ifeyso tiraad anaka waxaana ogeynin maaha intusoo dadka naagtii madaxweynaha dhisaysa, naagtii madaxweyne 100 miya iyada waa la yaabanaya, mase guryaha dhan ay dhisan rabtaa. War dowladdan waxay qalada waa lala xisaabtami doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ku leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay guryihiina kuwa xaq u leedihiin insha Allah cadaalad aan leeyahay dowladda aan ka dalbaya. Kuwa idinka lehaynin oo awal degteena inaad ka guurtiino, idinkoona buuq kicinin, dagaal kicinin. Intaasaa idin dhihi lahay. Kow, intaasaa ka leeyahay dhululka la leeyahay oo sharciga loo haasto, dukumentiga loo haasto, madaxweynaha inuu dib intuu u eego, fiiriyo dadka wax xaqooda inaan la dudsiinin. Intaasaan aan dhihi lahay madaxweynaha. Waxaan dhihi lahay dadka Shabaabka siyaasadee ay dhahay ciidamaha lagu lay rabaa, Xasan qabiiladii waa kasoo horjeesteen, Xasan qabiiladoodii. War dadka Soomaaliyeed Shabaab way naceen. Xasan cidna ka hor imaamayso, cid qabiilahoo ka hor imaayeyso ma jirto. Hadduu yiraaho Shabaaba idinka xurayha, cidna ka hor imaamayso. Weli Xawaadlaa la wadwadaa, aa la leeyahay Xawaadle oo aa la dayacay, halkaana la dhaca. Xawaadle lama dayacine, ninkii shalay hogaanka hayay ayaa horta yacni xil jaceyl iyo waxa u aaday gooni u aaday. Cidna ma dayicin. Diyaaradaha ugu badan ayaa duqey hayeen, waxay ahayd dagaalkii ugu badnaa ee ciidamada la galeen. Haddii xaqdarada yacni iyo dulmiga laysku kaalmeeyo, waxaan arkayay Nabad iyo Nolol dad la ahaa waxay taageereenaa la yiray Siciidani. Adeer Sheekh Cabdi oo dhahaya arkay, waxaa loo sheegay dadkaasaa daba kacay. Adeer Sheekh Cabdi, aday kugu daydeen dadka, adigaa taageerta Siciidani, dadkana aday ku daba kaceen.
Runta hataa adaa qabyaalad ku taageertay, Xasanna qabyaalad ku diiday. Runta in laysku sheegaa fiican. Dadka waxay u kala daateen maanta oo ninba qabiilkiisa u raacay. Sababta ugu weyn waxay ahayd marka Siciidani la taageeray ninkii Xasan keenay ee yacni doorashadiisa ka dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka kiciyey. Markii taageerteen ayay dadka kale barka kala raaceen. Ilaan qofaa dhiig leyni ma jirto, qofaa waxaa leyni ma jirto. Puntland maalin walba waxay taagan tahay dowladda federaalka anaka xiriirka u jarnay. Adeer lees tuugi ma ana runta idin sheegaya. Hadda ka bacdi tuugma way dhamaatay. Reer Muqdisho waa yacni reer Muqdisho khalaas way daaleen. Reer Muqdisho iyo goboladan weligood dowladnimo kama hor imaanin. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqeeyayo labadan gobol hadda oo shabaabka lagu xureyhayo waxay la shaqeeyayeen hadda dowladdan la shaqeeyayan ilaa Koonfur Galbeed. Waxa dowladda diidanaa waxayna laba maamul goboleed, hal hadda waaba raaciyay, halka kalena banaankaas u istaagtay. Adeer qof istuugaysa malaha hadda kabacdi. Weligeed ha la kala go, weligeed ha la kala tago. Waxaaba ani idin leeyahay maanta, idin leeyahay, runtaa idin sheegay, ana qof kama cabsado, cidna uma joojiyo. Nabad iyo nololna ma ujeedaa haddaan ka tirsanay shalay taageeri jiray Xasanna maanta qaladkiisana waanu sheegayaa. Run yani wuxuu uu ku fiican yahayna waa sheegayaa. Waxaan idin leeyahay gobolada 15 sana dagaal wax ku socday Al-Shabaab haastay ayaa waxaa rabtiin inaad dadabooshiin oo qaladiino. Ee maanta Xaradheero xalfadii yani Galmudug ka dhacaysa, yacni Ceeldheer ka dhacaysa, hal ceel buuray haastaan khawaariij. Marka waxaa rabtiin inaad tiraahiin nabadii nolol hoos dhaca ku yimid. Nabadii nolol hoos dhac hadduu ku yimid, idinka mas-uuliyadda waxaa ka dadka indhaha u ahaa ke inay hoos u dhac ka yimaadaan. Waxaa la rabay wadanka anaga dowladnimaa rabnaaye, ma rabno ee qabiil ma doonayno ee xeet reer hebel inaanu hiilino. Shalay ani Farmaajo waxaan shal u taageerayay la dulmi maayo asoo madaxtooyada ku jiray ahayd. Haddana Xasan inaan qabiil lagu dulmiyo cidna cidna tuugi maysa. Ana hadda idin sheegayo, dad dhulka ugu qanaacaadka badan leh, labada gobole ugu qanaacaadka badan annakaa degan oo reer hebel oo Hawiye ah, cidna cidna tuugi maysa. Shabeellada dhacay shalay yaa markii Baraaba shaqaaqada ka dhacday, isla markii waxaa lala soo booday Hawiye Shabeellada hoose ma degano, Hawiye Shabeellada hoose ma degano. Adeer haddii qabiil lala dagaalamayo, annaka aqliyaa leenaho, fikiraa leenaho, maskaxaa leenahay. Bili-aadanka maskaxuu leeyaha ku xisaabtamo. Aniga ayaanta waxaan u subanaa wax baan soo aruurihaya. Shabaabka ina la dagaalama haddaad kasoo horjeeda, anna waa kaasoo horjeesahaa. Ilan gobolkayga waa waxa laga xurayhayo, waa aniga meesha degaanka ku leeyahay. 15 sano caruurteena wax ma dhiganin, dugsi qur-aan ma dhiganin, qarax iyo dhib waa ku socday magaalada Muqdisho. Ma aragteen neernabadii nololo waxaa idinku eedeeha? Ma aragteen magaalada Muqdisho nabadgelyada ka jirta iyo ammaanka ka jiro idinkoo buubuuniyaysiin ee Xasan ku ammaanaysiin? Madii arkay qabyaalada idin dilatay, waxaa idin dilatay Farmaajona idinkaa dhulka la gasheen. Runtaa idin sheegayaa, Farmaajo dadka idinkaa ka leexiseen oo dhulka geliseen. Maskiinkaas shala wax waa qabayay, wax waa qabayay. Ciidamadan lagu dagaalamayo dhisay, oo laamiyow dhisay, oo xarumihii dowladow dhisay, oo diblomaasiyow dhisay, oo wax walboo dhisay. Maantana idinkaa dhulka la gasheen, idinka ayaa dhulka la gasheen. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay cidna cid tuugayso, cidna cidna u fadhiiso. Soomaalina waa kala tegay, ana adiin dhahayo Soomaali way kala tegay. Shalay Muqdisho eed waxa isku haya Soomaali Muqdisho idinkaa cadow u noqoteen. Idinkaa maanta dadka Muqdisho inkastoo barakicis iyo dhibaato iyo guryo bixis hadda weli lagu hoos jiro, Xasanna ka dardaarmayo nabadgelyada haastaa, idinkaa ugu hambaliye weysan, idinkaa yacni garabka ka istaagi weysan, idinkaa Xasan nacaab oo Xasan nacaysiino ayaa waxay dhammaay iyo ummadii maslaxadeeda u daadiseen. Waa lees bartay, aniga wax kama cabsado, qabiilna shaqo kumali. Runtaa idin sheegaya, shalay haddaa qabiil shaqo ku leeyahay, shalaan ciddayda garab istaagi lahay, shala Mudulood Mudulood muguluga haya istaagi lahay. Maantana ani cid aan ka cabsahayo, cid aan u joojihayo, cid aan waxaa leeyahay nabad iyo nolol dadkii aan islayn waxay ku qaldan yihiin waa sheegaya. Maanta hoos u dhaca iyo qaabdarrada ku dhacday iyo dhegaysi la-aanta ku dhacday dad badan ayaa mas-uul ka ah. Ani runtaa idin sheegayaa, dad badan oo maanta indhihiyaa mas-uulka ah, Dadkii indhaha waa soo qaadeen, dadka qabyaaladay u kala leexdeen. Qabyaalada adiga hataa ku hoos wado waa loo kala leexaha, qabyaalada adigaaba ku hoos wado. War Xasan wuxuu qabta sheega, war wuxuu qalda sheega, wuxuu sameeyey sheega. Xasan waa ka go-on tahay Shabaab inuu la dagaalamo. Xasan waa ka go-on tahay goboladaas inuu xureeyo. Kabacdi maxaa ka dambeeya inaad tirahiina waayo? Taaga waa falqay kartiin. Maxaa ka dambeeya? Waxaa imaa doono? Ma dowladda ma la kala tegi doonaa? Maxaa la samey doonaa inaad tirahiina waayo? Ma aho inaad ka hortimaadiin oo dadka shacabka isku dirtiin oo tiraahiino, yacni ayakoo nafis dareemeen. Muxuu dareemayaa wiilka Soomaaliyeed ee Xaradheere iyo waxaa jooga Ruunirgood iyo waxaa jooga Masaajid Caligaduud ee laga xoreeyey Shabaabka? Markaa adigu ma inta lasoo murtaxdo oo tiraad Xasan Shabaab lama dagaalamin, muxuu dareemaa ninkaa? Wuxuu dareemaa inaa cadow u too qabiil ahaan ku diidan tahay. Ninkii shalay Farmaajo taageersanaya, nabad iyo nool taageersanaya, dadka badanaa nabad iyo noolay taageersanayeen, ayagoo Shabaabka ku hoos noolay taageersanayeen, ayagoo dhibaato haysatay taageersanayeen. Ninka maanta Shabaabka laga xoreeyey ee dugsiyada Qur-aanka loo furay oo wax walba loo furay, muxuu dareemayaa haddaad tiraahid adigoo reer hebel inta soo murtaxdid tiraahid Xasan wax ma qabanin? Wuxuu dareemayaa inaa cadow ku tahay, wuxuu dareemayaa inaa wax ku tahay, wuxuu dareemayaa dadka Soomaaliyeed. Aniga ani midna kama cabsado. Haddaad sheergarayso iyo haddaad sheergaraynaba shaqo kuma lihi. Afkaygaan ka hadlayaa. Shalana waxaan ka hadlayay inaan dowladnimo rabo, haddana maantana waxaan ka hadlayaa inaan dowladnimo rabo aan ka hadlayaa, cid kale ka hadli maayey. Magaalada Muqdisho waxaan ka waayay cid u hambalyeeyaysa dadkii Muqdisho ee dowladda. Wuxuu ahay ogow dadka inay qabyaalad raacayaan, ay Xasan raacayaan. Ogaada, Xasanay raacayaan. Ilaan idinkaa tusteen cadaawnimada, idinkaa tusteen inaan yacni shacab Soomaaliyeed ee yacni nabadgelyo helay ee wuxuu heli aad ugu hambaliyey laadihiin. War waxyaala qaladaha joogaan. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa dhaliili kartay iloos wixii dhammaa sufar haddaa ka soo qaadiino. Wuxuu dareemayaa ninka laga xoreeyey Shabaabka, wuxuu dareemayaa inaa cadow ku tahay dadka shacabka Soomaaliyeedna. Waa waxa oo dalka leh, dalka waxaa leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxda waa maamul loo dhiibtay, madaxda waa wax loo dhiibtay, birina ka tagayaano. Dadkaa soo horaya, dadka iyo ciiddaa soo horaya, wax loo talaayana waa dadka, geedaha ma oho. Ana runtaa idin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay hadda ka bacdi runta idin sheega, qof iskor saarnayso malo. Wallaahi cidna iskor saari mayso, walaa Puntland aana lasoo tuugaynin, walaa maamul goboleed kale lasoo tuugaynin, walaa waxaa lasoo tuugaynin. Maalin walba dhabarka inaan dad lagu sido la daalo, yacni dhibaato dhan lagu dhex jiro, maalin walba lasoo tuugtuugo, maalin walba wax lasoo tuugtuugo, way dhammaatay, way.